Hay-adda dembi baarista ugu weyn dalka Maraykanka ee loo yaqaano FBI-da inta badan waxaa loo dhiibaa kiisaska kuwooda adag, kuwaas oo ay adag tahay inay wax ka qabtaan booliska gudaha. Hay-addani inta badan waxay baartaa dembiyada kuwooda ugu adag, gaar ahaan dembiyada inta badan ay geystaan serial killerska. Haddaba saaxiib yaa, serial killerka qisadeennu maanta ay ku saabsan tahay, markii lagu wareejiyey faylkiisa FBI-da, way ka quusteen inay guul ka keenaan, ilaa FBI-da ugu dambayntii ay shaaca ka qaado inay ninkaasi qofkii xog un ka keena ay sii doonto $10,000. Balse waxyaabahaas oo dhan waxay ku dhammaadeen guuldarro. Saaxiibayaal, waxaan ku falaqay doonnaa muuqaalkeenna su'aalo badan oo maskaxdaada ka guuxaya, waxayna kala yihiin su'aalahaas aan ku falaqay doonno: waa kuma serial killerkaasi FBI-da iyo dalkii Maraykanka iyo gobolkii Alaska sidaasi u qalqalgeliyey? Sideese ugu dambayntii lagu heli doonaa xogtiisa? Waxaadna insha Allahu muuqaalka inta aad daawanaysid aad ogaa doontaa dhacdooyin badan oo kidis ah oo ku saabsan kiiska serial killerkani la yaabka leh iyo qaababkuu dilalka u fuli jiray. Balse intaan muuqaalka gudaha u gelin, walaal, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa muuqaalka inaad like noo saarto haddii aad hore noola joogtay. Haddiise anugu cusub tahayna, kanaag subscribe noo dheh si aan dhowaan u gaarno insha Allahu 10,000 oo subscribe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qisadeenna oo faahfaahsan gudaha inoo geliya, saaxiibayaal. Dhacdada maanta muuqaalkeenna aan ku falaqay doonno waxay ka dhacday magaalada loo yaqaano Anchorage oo ka tirsan gobolka Alaska. Magaaladani 40% waxaa degan dadka ka soo guura waqooyiga Kanada iyo meesha loo yaqaano Greenland, halka 60% kale ee soo hartayna inta badan ay yihiin dadyow kale oo kala duwan. Taariikhdu markay ahayd Juulaay 3deedii sannadkii 2016dii, dadkii ku noolaa magaaladan, gaar ahaan meesha loo yaqaano Ownership Creek, mar uun waxay maqleen dhawaaq xambad. Dhawaaqaasi xabadda markii ay maqleen, habeenkii sidii ay iskaga saaxdeen. Laakiin markii la gaaray xilligii subaxa, weliba saacaddu ay 7:45 AM, mid ka mid a dadkii deegaanka degganaa ayaa wuxuu soo wacay booliska asigoo ku safrayay baaskiilkiisa. Wuxuuna dhahay booliska markii uu soo wacay: "Anigu waxaan arkay laba qof oo meyd ah. Labadaasi qof waxay kala yihiin qof haweeney ah iyo qof rag ah." Isla markii booliskii goobtii ay soo buux dhaafiyeen, halkii ayayna xirteen. Baaritaanno xooggan ayaa laga bilaabay, waana sax oo goobtii waxaa laga arkay laba qof oo meyd ah. Hal qof oo ka mid wuxuu ahaa qof rag ah, qofka kalena waxay ahayd haweeney. Labadii qof ayaa isku dayay in la aqoonsado. Nasiib wanaag, labada qof waa la aqoonsaday. Dhibanaha koowaad waa 41 sano jir, waxaana lagu magacaabaa Jason Nutter, halka dhibanaha labaadna ay tahay 21 sano jir, waxaana loo yaqaanaa Brianna Foyce. Labadaasi qof markii daaha laga qaaday waxa ay yihiin, waxaana labadooda isla markiiba deg deg loola cararay lab-ka meydadka lagu baaray ee Alaska. Halkaa markii loo qaadin, waxaa la sheegay iyaga jirkooda inay ku dhacday dhowr rasaas oo kala duwan. Intaa kadibna waxaa la bilaabay labada dhibana xaaladdii iyaga ay ku jiri jireen in la baaro. Ninka 41 sano jirka loo yaqaana Jason Nutter, asiga wuxuu ahaa nin homeless ah. Inta badanna waxaa lagu eedeeyaa inuu la shaqay jiray kooxaha ka ganacsada muqaadaraadka, halka gabadhana sidoo kale iyadana ay ahayd qof homeless ah, waxaana iyadana sidoo kale looga shakiyey in ay la shaqaysan jirtay kooxahaasi gangs-ka ah. Haddaba labadan qof maadaama homeless ay ahaayeen, waxyaabaha darteeda in loo dilo ayaa inta badan dadka isku raaceen. Booliiska xitaa warbixin ay soo saareen sidaa ayay ku sheegeen, oo waxay dhaheen sababta ugu weyn ee labadooda loo dilo waxaan u malaynaynaa inay tahay arrin la xiriirto gangs-ka. Haddaba waxay sii bilaabeen baariyaashu baaritaanno dheeraad ah. Halkii dhibanayaasha laga soo qaaday ayaana baaritaanno xooggan laga sameeyey, waxaana goobtii dhibanayaasha laga soo qaaday laga soo aruuriyey fowqii rasaastii halkaa yaallay. Jajabkii rasaastii halkaa laga soo qaadayna waxay aheeday rasaasta nambarkeedu u yahay 357 Magnum. Rasaasta nambarkaasi wadatan waxaa laga soo gemi karaa uun keliya bustooladda loo yaqaano Colt Python revolver. Intaa kadibna xogihii iyo waxyaabaha oo dhan ayay aruursadeen. Xogahaas oo dhan markay baariyaashu ay qorteen, waxaa la bilaabay In la fiiriyo kaamirooyinkii qarsoonaa ee halkaa ku xirnaa si loo helo dilaaga amaba loo ogaado ama xog un laga helo. Markii kaamirooyinkii qarsoonaa ee halkaa ku xirnaa la fiiriyey, waxaa la ogaaday lagana arkay kaamirada laba qof oo halkaa socotay. Labada qofna waxay socdeen goobta uu dilka ka dhacay. Labadii qof ayaa dabcan hadda laga shakisan yahay, inkastoo nasiib xumo labada qof wejigooda 100% aan la aqoonsanin, laakiin labada qof wax xog xitaa waa laga heli waayey. Iyaga ayaana shakiga ugu weyn uu noqday. Dadaallo badan oo ay sameeyeen dembibaarayaashu iyo saraakiisha boolisku ay ku guuldarraysteen labadaasi qof inay soo ogaadaan ama wejiyadooda xitaa xog un inay ka keenaan. Laakiin way ku fashilmeen baarayaashu labadaasi qof inay soo helaan xog un ay ka soo helaan xitaa meesha ay joogaan. Sidaa ayaana howlgalkii uu ku socday ilaa ay haddana laguma guulaysanin dilaagii labadaasi qof sidaasi u dilay. Iyada oo dilaaga sidaasi loo raadinayo, taariikhdu markay ahayd Juulaay 29-keedii sannadkii 2016-dii, saacaddan waxay ahayd xilligaa 3-dii AM. Mar un waxaa la soo wacay xilligaa weeyaane booliska, waxaana loo sheegay wiil dhalinyaro ah meydkiisu in la arkay. Booliskii deg deg ayay u soo baxeen. Goobta uu dilkani ka dhacayna waa isla magaalada Anchorage, waxaana dilkaas uu ka dhacay inta u dhexaysa waddooyinka Devon Avenue iyo Bolling Street, labadaas waddo inta u dhexaysay. Saraakiishii booliskii dembibaarayaal badan ayaa halkaa markaasi soo buuxsamay, waxayna bilaabeen saraakiishii baaritaanka waday inay goobtii xirtaan. Goobtii markii ay xirteen, isla markiiba waxay bilaabeen in ay fiiriyaan kaamirooyinkii halkaa ku xirnaa. Kaamirooyinkii, inkastoo muuqaalka ay duubeen tayadiisu ay aad u liidatay, waxaa laga ogaaday dilaaga marka hore inuu socod ku yimaaday, wiilka dhibanaha ee la dilayna markii asiga uu dilay kadibna baaskiilkiisii uu qaatay, sidaasna uu ugu baxsaday. Intaa ayaa laga ogaaday muuqaalkii kaamirooyinka qarsoonaa ay duubeen, inkastoo muuqaalka tayadiisu ay aad u liidato. Haddaba waa kuma wiilkani dhibanaha ee da'da yar ee sidaasi loo dilay? Asiga waxaa loo yaqaanaa Trayvon Thompson. Wiilkani Trayvon Thompson loo yaqaano, markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday xilligii dhacdadan ay ku dhacaysay ee baaskiilkiisa laga qaadanayay asiga inuu ku guda jiro shaqadiisa. Baaskiilkani dabcan wuu ku shaqaystaa oo dadka ayuu markaasi waxyaabo ugu gegeeyaa. Haddaba waa maxay sababta loo dili wiilkani? Wiilkani sababta loo dilay inta badan waxay ku sheegeen dadkii dembigani baarayay baaskiilka in laga qaatay ayaa la doonayay, sababtaas darteed ayaana loo dilay. Laakiin arrimo kale oo la yaab leh ayaa gadaal ka soo bixi doonaa. Intaa kadibna waxay bilaabeen baarayaashu inay waraysi xooggan ay ka qaadaan dadkii goobta degganaa. Dadkii goobta degganaana saddex gabar oo yaryar ayaa waxay sheegeen ninka dilaaga asiga inay arkeen. Qaabka aan ku aragnayna waxaa weeyaan, bay dhaheen, dilaagaasi annagoo daaqadda taagan ayaa asiga sidaasi ku aragnay, xilligii dhacdada ay dhacaysa ayaana aragnay. Waxaa lahay, ninkaasi wejigiisa ma keeni kartaan? Waxay dhaheen gabdhihii yaryaraa, maya, ninkaasi wejigiisa si buuxda mu aqoonsan karno. Waxaa lahay, tilmaamihiisa noo sheega si aan markaasi sawir asiga matalaya aan ugu samayno. Tilmaamihii way bixiyeen gabdhaha. Waxay dhaheen ninkaasi asiga wuxuu watay jaakad weyn, wuxuuna ahaa nin dheer oo xoogaa xooggan. Intaa kadibna waxay bilaabeen dembibaarayaashu inay wacdaan photographer, waxaana ninkii laga sameeyey sawir matalaad ah. Waxaana baraha bulshada lagu faafiyey baaskiilkii buluugga ahaa ee wiilka dhibanaha laga qaatay iyo sawirkaasi matalaadda ee ninkani laga sameeyey. Haddaba howshu way sii adkaanaysaa marba marka ka sii dambayso. Laakiin arrinta ka yaabaysa waxay tahay fajacii la yaab ku ridi baarayaashu markii ay baaritaan xooggan ay ku sameeyeen rasaastii wiilkaasi lagu dhuftay inay tahay middii loo isticmaalay labadii dhibane ee hore. Waxaana rasaastaasi nambarkeeda u ahaa 357 Magnum, waxaana laga soo gamay rasaasta noocaas ah bustooladda loo yaqaano Colt Python. Isla middii ayaana dhibanahani saddexaad loo adeegsaday. Taasna waxay ku kaliftay baarayaashu inay deg deg u wacaan FBI-da. FBI-da ayaana howlgalkani la wareegtay. FBI-dii waxay bilaabeen in ay baaritaan xooggan ay sameeyaan, baaritaano ninkaas lagu heli karna inay dadaal xooggan ay u maraan, gobolkii Alaska oo dhanna ninkaasi ay ka raadiyaan.
Laakiin dadaalladaas oo dhan waxay ku dhammaadeen guuldarro. FBI-da markii dadaalkeeda ay bixisay wax natiijana ay u imaan waayeen, saraakiishii FBI-da waxay bilaabeen in ay ka hadlaan saxaafadda, iyagoo dhahaya: "Ninkaasi tilmaan yar oo ku saabsan xitaa qofkii noo keena waxaan sii doonnaa abaalmarin gaarayso $10,000." Intaa kadibna waxay bilaabeen dadkii in ay soo qaataan oo ay ku soo share gareeyaan barahooda bulshada sawirkii matalaadda ahaa ee ninkaasi laga sameeyey iyo baaskiilkii buluugga ahaa ee dhibanaha saddexaad uu ka qaatay markii uu dili kadib. Gobolkii Alaska oo dhanna waxaa qabsatay hadalhaynta ninkaasi iyo qaabkii lagu heli lahaa. Dadaalladaas oo dhan iyadoo ay socdaan oo sidaasi loo wada dadaalayo, ha ahaata saraakiisha booliska iyo sidoo kale dembibaarayaasha FBI-da, dadkii wixii oo dhan iyaga oo dadaal wada, mar saddexaad haddana waxaa dhacday arrin kale oo aad u yaab badan. Taariikhdu markay ahayd Agost 28-deedii sannadkii 2016-dii, weliba saacaddu markay ahayd 1:42 oo habeennimo, waxaa soo wacay booliska haweeney markaasi aan la aqoonin. Waxayna soo wacday booliska gudaha ee magaalada Anchorage. Waxayna haweenaydii ay ku tiraahday: "Aniga oo socda waddada baaskiilada, marayana meesha loo yaqaano dooxada Moon Park, mar uun waxaan arkay nin meydkiisa. Marka halkaasi deg deg u imaadaa." Isla markiiba halkii waxaa yimaaday boolis badan. Booliskiina markii halkaa yimaadeen, goobtii ay ii xirteen iskuweer ayay ka qabteen, waxayna ka sameeyeen baaritaanno xooggan. Waxayna halkaasi ka arkeen dhibanihii loo sheegay. Markii goobtii baaritaanno kale oo dheeraad ay ka sii wadeen, waxay arkeen meeshaasi dhibanaha koowaad ay ka arkeen meel u dhow dhibano kale oo meyd ah oo weliba qof rag ah. Aad bay ula yaabeen waxyaabahan iyagay arkayaan, sababtoo ah dhibanaha labaad meesha laga arkay waxaa loo yaqaanaa Pavilion in the Park, waxaana meesha kale ay u jirtaa in yar. Waxaana isla markiiba ay isku dayeen inay aqoonsadaan saraakiishu ninkaasi waxa uu yahay. Baaritaanno dheer oo laga sameeyey xaafadda, waxaa la ogaaday ugu dambayntii labadaasi nin waxa ay yihiin magacyadooda. Ninka koowaad waa 34 sano jir, waxaana loo yaqaanaa Kevin Turner. Ninkani waa midkii meydkiisa laga helay meesha loo yaqaana Pavilion, halka ninka labaadna uu yahay wiil dhalinyaro ah, waxaana loo yaqaanaa Bryant Xuseen, da'diisu waa 25 sano jir. Asigana wuxuu ahaa wiil halkaasi deggan. Haddaba labadooda markii baaritaanno xooggan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday ninka lagu magacaabo Kevin Turner ee 34 sano jirka ah inuu ahaa nin homeless ah oo la ildarna asiga mid ka mida cudurrada maskaxda ku dhaca, halka dhibanaha labaad ee loo yaqaani Bryant Xuseen asiga waa 25 sano jir, waxaana asiga uu ka shaqaynayay deegaanka ilaalintiisa. Wiilkani waxaa la sheegaa inuu ahaa wiil fiican, aadna nabadda u jecel. Intaa kadibna waxaa la bilaabay in baaritaanno xooggan lagu sameeyo rasaastii iyaga loo adeegsaday si loo ogaado dilaagii hore wax u dili inuu yahay in kale. Rasaastii markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday rasaastaasi lagu gami labadan dhibano ee kale ee laga helay dooxadani, waxaa la xaqiijiyey inay tahay rasaastii hore lagu dili saddexdii dhibano ee hore. Taasina waxay daaha ka qaaday dhibanayaasha shanta qof ee la dili in uu yahay qofka dili hal qof uun keliya, sababtoo ah waxaa lagu ogaaday rasaasta loo adeegsaday shantooda inay ahayd hal rasaas ah, rasaastaas oo nambarkeedu u ah 357 Magnum, lagana soo gamay bustooladda loo yaqaana Colt Python. Intaa kadibna waxay bilowday FBI-da inay baaritaan xooggan ay ka samayso meeshani dooxada ee loo yaqaano Moon Park si loo helo dhibanaha. Laakiin dadaallo badan oo lagu raadinayay dilaaga ilaa hadda waa lagu guul daraystay in la helo. Saaxiibayaal, dadkii joogay magaalada Anchorage waxay bilaabeen inay aad u cabsoodaan, weliba wakhtiga habeenka meeshii lagu gaaray inay gurigooda ka soo bixi waayaan ayay gaareen, sababtoo ah shanta qof ee la dili wakhtigii la dili waxay ahayd wakhti habeen ah. Haddaba FBI-da, dembi baarayaashii magaalada Anchorage iyo sidoo kale booliskii halkaa joogayna waxay dareemeen dilaagan inuu isku qarinayo uun keliya magaalada Anchorage. Labadani dembi baare ee loo kala yaqaano John iyo Billman Mar ay la hadlayeen warbaahinta waxay sheegeen ninkani serial killerka ah inuu ku dhuumanayo un keliya magaalada. Dadka oo dhan ha iskaashaan, ayuu dhahay. Dad badan ayaa saxaafadda la hadlayay. Sidoo kale waxay sheegeen ninkaasi serial killerka ah inuu joogi karo un keliya magaalada Anchorage.
I have heard that there might be a serial killer.
Dhab ahaantii dadka aad bay dareenkooda ugu dhiibanayeen arrintani, waxayna ahayd arrintani arrin aad loo hadalhayaa. Dadkan indhahooda waxay ku wada jeediyeen sidii loo heli lahaa dilaagani qarsoon ee sidaasi shanta qof u dilay. Haddaba wuxuu wakhtiga socdaaba ilaa ay haddan natiijo la heli la'yahay. Markii taariikhdu ahayd Nofembar 12-keedii sannadkii 2016-dii, booliiska magaalada Anchorage waxaa u yimaaday wicitaan deg deg ah, waxaana lagu soo wargeliyey in uu jiro nin gaari ka soo degay. Ninkii gaariga markuu ka soo degayna, lacagta bixi ayaa lagu dhahay, wuuna diiday. Waxayna dadka sheegeen ninkaasi inuu yahay nin dheer oo jaakad wata, wuxuuna aaday dhinaca kaymaha xaggooda. Dadka markay sidaasi ugu soo sheegeen booliskii, deg deg ayaa waxaa looga soo diray laba sarkaal oo goobtaasi ka dhoweeday. Labada sarkaal ee goobta imaatay waxay kala ahaayeen Aaron Saluwa iyo sarkaal kaloo loo yaqaano Sergeant Baski. Labadii sarkaal waxay dhaheen, "Ninka halka uu aaday noo tilmaamaa." Ninka halkii uu aaday ayaa loo tilmaamay, gaarigooda ayayna qaateen. Nasiib wanaag, gaarigoodii waxaa ugu xirnaa kaamiro wax duubta. Labadii sarkaal waxay socdaanba, maadaama ninkan asiga uu lugaynayo, iyagana gaari ay wataan, ugu dambayntii ninkii loo tilmaamayay ayay arkeen, waxaana kaamiradii gaarigooda ku xirnaa ay qabatay ninkii oo sii socdaa, sida muuqaalkan baad ku aragtaan. Ugu dambayntii ninkii way ka daba imaadeen, waxaan lagu dhahay, "Waa booliska magaalada Anchorage ee istaag." Ninkii markii istaag lagu dhahayna, ugu dambayntii wuxuu bilaabay inuu soo aado dhinacii gaariga. Markuu soo laabtay ee uu soo aadayna, isla markiina gacantiisa wuxuu geli jaakadiisa hoosteeda, wuxuuna la soo baxay bustooladdiisa. Bustooladdiisa markuu la soo baxayn, waxaa gaariga deg deg u joojiyey sarkaalka loo yaqaano Aaron Salowa. Gaariga ayuuna ka soo baxay asigana, isla markiiba wuxuu soo qaatay qorigiisii. Nasiib xumo, sarkaalka loo yaqaano Aaron Salowa rasaasta waa lagala hormaray, ninkii ayaana kala hormaray, wuxuuna ugu dhuftay lugaha. Laakiin mar kale gaariga waxaa deg deg ka soo degay sarkaalkii kale ee la socday Aaron Salowa ee loo yaqaanay Sergeant Baskey. Qorigiis ayuu deg deg ula soo baxay, madaxa ayuuna ugu dhuftay ninkii. Ninkiina sidii ayuu ku dhacay. Labadooda isla markiiba waxaa deg deg u qaaday ambalaas oo isla markiiba goobtii timaada wax yar kadib. Isla markiiba isbitaalka markii la tegay, waxaa la xaqiijiyey ninkii la tuhunsanaha ahaa ee saraakiisha la dagaalayay inuu dhintay. Laakiin nasiib wanaag, Aaron Solowa asiga dhaawiciisii wuu soo bogsaday muddo 7 saac oo isbitaalku ku jiray. Haddaba sidee lagu xaqiijin karaa ninkan inuu yahay serial killerkii magaalada Anchorage qalqalgeliyey? Waxaa la bilaabay baaritaan xooggan in lagu sameeyo asiga bustooladii uu la soo baxay ee uu ku dhuftay sarkaal Aaron Solowa. Bustooladii baaritaan xooggan markii lagu sameeyey, nasiib wanaag waxay noqotay nuucii bustooladda ee loo yaqaanay Colt Bison. Rasaastii uu ka soo ridayna waxay ahayd isla nambarkii 357 Magnum. Taasina waxay xaqiijisay oo ay caddaysay ninkani inuu yahay qofkii mas-uulka ka ahaa shantii qof ee dhibanaha ahaa. Intaa kadibna ninkani waa kuma? Ninkani asiga markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday inuu yahay nin loo yaqaana Jamie Dale Rich. Asiga xilligan uu dhimanaya da'diisu waxay ahayd 40 sano jir. Ninkani waxaa la sheegaa inuu u dhashay isla magaalada Anchorage, wuxuuna ahaa marka hore nin wanaag lagu yaqiinay. Yaraantiisii xitaa wuxuu ahaa nin wax ku bartay magaalada Anchorage, oo wuxuu ka baxay ayaa iskuulka loo yaqaano Davis High School. Xitaa wuxuu ku fiicnaa markii uu yaraa kubadda basketballka iyo kubadda cagta nafsadeeda. Tartamo ciyaareed oo waaweyn ayuuna ka qayb galay sannadkii 1994-tii. Himadiisa ugu weyne waxay ahayd inuu barto markii uu dhammeeyey dugsiga sare kuliyadda injineerinka. Laakiin asiga markii dugsi sare uu ka baxayba, ninkani wuxuu noqday nin xirxiran, dadkani inta badan ay ka soo dacwoodaan. Sannadkii 1995-tii asiga waxaa lagu eedeeyey inuu ka ganacsado waxyaabaha muqaadaraadka. Sannadkii 1996-diina waxaa asiga lagu eedeeyey inuu la dagaaltamay xayawaano, sidaasna uu ku dilay.
Sanadkii 1998-dii waa la xiray, waxaana mar kale asiga lagu helay asiga oo ka ganacsanaya waxyaabaha muqaadaraadka. Dhab ahaantii, ninkani markii sidaasi loo xaqiijiyey, FBI-dii iyo dembibaarayaashii dhammaanba waxay sheegeen baaritaankoodii markii ay soo xaqiijiyeen asiga inuu mas-uul ka ahaa ayay ogaadeen shantii qof ee dhibanaha ahaa. Dadkii joogay magaalada Anchoragena wakhtigaasi wixii ka dambeynay niyadda ayaa u degtay oo cabsidii badan ee iyaga dul saarneed way ka dulqaadantay. Saaxiibayaal, ilaa hadda hal xiraale aad u weyn ayuu ninkani ka tegay. Hal xiraalahaasna ilaa hadda cid ka jawaabtay ma jirto. Ninkani waa maxay sababtuu dadkaasi u dilaayey? Ilaa hadda jawaab saxa cid ka bixi karta ma jirto, waayo qofkii ka bixi lahaa oo asigii ahaa waa dhintay oo markaasi halkaa ayaa lagu dilay. Adigu maxaa isdhihi leeday? Sababtuu dadku u dili maxaa weeyaan? Aragtidaada nala wadaag insha Allah. Aragtooyinkiina quruxda badan mar kasta waan arkaa. Qisadan serial killerka ahna waxaa igu kalifay inaan soo dhigay doorashadii maalin hore aan soo dhigay qaybta community-ga ah. Inta badan codaynta waxaad doorateen oo u batay qisada serial killer in aan soo geliyo, sidaa darteed ayaana u soo geliyey. Saaxiibayaal, intaan hawada ka bixin ka hor maanta codsi ayaan wataa. Codsigaasna wuxuu u gaariyay oo aan u soo bandhigaa dadka sharafta badan leh halkan ila soo gaaray. Gabadhan aad u jeeddaan channelkeedu waa gabadh Soomaaliyeed, waxayna soo gudbisaa waxa aan soo gudbiya camal oo qisooyin crime ah. Marka waxaan idiga codsanayaa inaad kanaalkeed subscribe u saartaan oo aad dhiirigelisaan walaashiinna. Insha Allah qisooyin top ah oo aad iyo aad idiin cajibiya oo holac ah ay soo dayi doontaa insha Allah. Wixii markaas cillad ee aad ku aragtaan, insha Allah walaashiinna si tartiib ugu sheega, insha Allah way sixi doontaa. Waxaana linkiga channelkeedaan dhigi doonaa comment ugu horreeya. Waxaan rajaynayaa gabadhaasi walaasheenna in aan laygu ceebaynin oo aad dhiirigeli doontiin insha Allah. Qofka walaalka ah markii aad dhiirigeliso, adigana ajir ayaad ka helaysaa insha Allah. Dhiirigeli gabadhaas walaasheenna, aan wada dhiirigelino insha Allah. Ha iga iloon walaal muuqaalka inaad like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudcurkumaad ubaan xidigaha ku gudaya, guraahin la'aan galacdiisa raaca.